Bismillahi raxmaan raxiim. Maalin wanaagsan Roodo iyo Axmed Xasan Ibraahim iyo dhammaan daawadayaasha qiimaha badan ee barnaamijka Maalin Wanaagsan. Haddaa faahfaahin ka bixiya 24-kii saac lasoo dhaafay xaaladda guud ee degmooyinka gobolka Banaadir, jawigeeda waa mid iska caadi ah marka laga reebo qaybo ka mid a degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir oo xalay ilaa iyo shalay galab oo ka dhacay weerar toos ah iyo rag hubeysan ay gudaha u galeen hoteelka lagu magacaabo Ilayd oo xeebta Liido ku yaallo. Hoteelka ayaa shalay 11 saac iyo daqiiqado markay ahayd waxaa lagu dhuftay gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, kadibna waxaa gudaha u galay rag la sheegay in ay ahaayeen Al-Shabaab oo ka dhex dagaalamayay muddo saacada ah. Halkaas waxaa ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dad mas-uuliyiin dowladeed iyo dad shacab Soomaaliyeed oo meesha u tagay in ay ku nastaan ayaa dhibaato ay soo gaartay. Ilaa iyo hadda dadka mas-uuliyiinta oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan oo la xaqiijiyey in ay geeriyoodeen waxaa ka mid ah agaasimaha xiriirka gobolada ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, mudane Cabdirasaaq Cabdi oo qayb ka ah dadka meesha ku geeriyooday. Sidoo kale dadka dhaawaca oo soo gaaray ayaa waxaa ka mid ah wasiirka howlaha guud iyo guryeenta ee dowlad goboleedka Galmudug oo asigana dhaawac oo goobta ka soo gaaray. Sidoo kale dad shacaba oo meesha u imad inay ku nastaan ayaa sidoo kale waxyeele ay ka soo gaartay. Xalay waqti dambaa lasoo gabagabeeyey weerarkii ee kooxda Al-Shabaab ay ku galeen hotelka Ilayd ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka dowladda booliiska Soomaaliyeed Dhame Sadiiq Aadan Tuudisho oo warbaahinta la hadla ayaa waxa uu sheegay in wadarta guud ee dhimashada ay tahay 16 qof, halka shacabka uu ku sheegay 11 qof, shanta kalena oo dadka dagaalka soo qaada uu ku sheegay. Sidoo kale ilaa iyo hadda meesha waxaa ka socda in dib u haween iyo dayactir iyo lagu bilaabay maxaa la dhihi jiray ololo nadaafadeed oo saaka ka socdo. Sidoo kale burbur laxaad leh oo hantiyadeeda goobta ka dhacay, waxaa dumay derbiyadii oo ilinka hore albaabka laga geli jiray iyo hoteelka qeybaha ka koobnaa oo daaqadihii, albaabihii intaba. Halkaas waxaa ka dhashay khasaare aada u weyn. Qaraxyada ceenkan ayaana toddobaadyadii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafay gudaha magaalada Muqdisho kusoo noqday. Kankii ka horeeyey wuxuu ahaa weerar toosa oo ka dhacay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa kasii horeeyey qarax ka dhacay isgooska loo yaqaano Baar Ayaan ama isgooska taliska ciidanka 27aad ee fariisimo ay ku leeyihiinoo halkaas ilaa dad 10 qof ay ku dhinteen. Sidoo kale waxaa kasii horeeyey maqaayad lagu magacaabo Luul Yemeni oo ku taala degmada Xamar Jajab oo iyadana qof qarax isku soo xiray halkaas oo isku qarxiyo dhimashay, dhaawaca ama khasaare oo ka dhashay. Marka dadka reer Muqdisho inta badan ama dadka siyaasadda falaqeeya oo dhanka amniga waxay sheegayaan in amniga magaalada Muqdisho oo bishii lasoo dhaafay oo qalqal ku furnaa, taasna waxaa loo aaneynayaa xaaladda siyaasadeed isqaqabsiga iyo xilli kala guurka oo lagu jiro gudaha magaalada Muqdisho. Dhanka kale degmooyinka gobolka Banaadir sidooda kale waa iska nabdoon yihiin oo waxaa shaqeynaya dhammaan isbitaaladii ku yaalay iyo ganacsigii iyo suuqyada intaba. Dadka nolol maalmeedkooda ay caadi u raadsanayaan. Waxaa furan goobihii waxbarashada oo dugsi quraanadii ugu horeeyeen dhammaan. Marka si guud magaalada Muqdisho dadka maanta waxay aad u hadalhayaan arrintan ku aadan qaraxa xalay ka dhacay hotelka Ilayd ee magaalada Muqdisho oona laga dhex dagaalamay. Marka meelahaasa ugu waaweynaa wararkii oo saaka ilaa xalay la hadalhayay. Marka guud ahaan xubintii degmooyinka waxaa jeclahay intaas inaan kusoo gabagabeeyo. Axmed Weli oo dhanka kaamirada iga saacidaya u mahad celinaya, anigoo Sandheeraad ila socodsiinayay. Nabadgelyo.